War aniga dowladdan inaan taageero waan jeclahay, laakiin dowladdan waana siibuusaa, waana baaltifaysaa, wuu siibayaa, dhac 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 dhac, waxba nooma ziyaadinayo, wax uu noo ziyaadinayo male. War Xasano, cidda aad la dagaalaysa cid hadda joogta ma ahani, waa ciddee? Mana la fahmi karo, mana la fahmi karo, wax fahmaana ma jiraan. War jallaatadan weynu Xasan Sheekh uu noo dhiibay, war jallaatadan waa daroogaysan tahay, war jallaatadan waa daroogaysan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud, jallaatadan waa daroogaysan tahay, naga bedel. War Xasanow, cadowgaaga maahin, war tolkaa aan nahay, war dadka naga. Xasanow, gaabinta kadaa, kadaa gaabinta magacaa jiri. Muqdishoy joogaa saraakiil waxa loo qaadi laaya ma garanayo. Midka furunta jooga waxa loo soo qaadayo, Baraa wuu joogaa, soo qaad. Haddii Ilay guuro, Shalaambooduu joogaa, soo qaad. Buulamareeruu joogaa, soo qaad. Afgooyuu joogaa, soo qaad. Janaaluu joogaa, soo qaad. Qoryooleyuu joogaa, soo qaad. Waxa uun loo wado Habargeer ma yahaa, soo gudbi gobollada dhexe gee. Gobollada dhexe markay geen xilkaa laga qaadaya. Cabdisalaadow, nimaan jeclahaa tahay, Ilaahay cimrigaaga ha barakeeyo. Shaksiyadaadaan aqaanaa, xilli adigaan ku aqaanay, waxaan ku aqaanaa haddii Ilaahay ku reeya mar kasta oo adag saa usoo gudmatid. Ilahay waxaan kaga baryaa cimri iyo caafimaad. Sidoo kale Xasan Jaamici saas oo kale wuxuu naga siibayaa meesha ugu daran. War ciddaan Habargeerta xaggee ka soo gurma jirtay? Shabeellada Hoose horta laga saaro. War Xasan Sheekha, waxa aa ka baqaysid inaan ka soo gurmadno iyo inaan ka soo gurmanin, meeshan beeraan ku leenahay, waana deganay, waana deganaa doonaa, dadkuna way isdifaaci doonaan. Laakiin waxaa la rabaa dadkan intad midba wadid meel dhexe inta geesa xariga aa kala baxaysid kadaa, Xasano. Bismillaah, waa Jamaal oo kule. Iska dhegeyso warkayga, ha dhibsanin. Cayb maaha, ceebna maaha, balse haddaana isku si wax u arkin, maalin baan isku si wax u arki doonaa. Xasuuso, remember, muddo laga joogo 8 bil, 9 bil, waxaan ku idhi waad ka shallaayi doontaan tolkay Habargiiro, waa ka shallaayi doontaan sida laidinkaga ilaaliyey, sida laidinkaga ilaaliyey garsoorka. Haddii aad dareentay iyo haddii aad dareeminba, weli qaar baa jallaato weyn oo daroogeysan dhuuqaya. Jallaatada daroogeysan cidda dhuuqaysa goor dambay dareemi doontaa. Jallaatada daroogeysan dadka Habargiiro dhuuqaya waxaa ugu horreeya walaalaha Saleebaan, kuwaas oo degmo dhan inta waayey u haystay inay waxweyn heleen. Waxaan rabaa inaan idhaahdo maanta waxaa xilkii laga qaaday Xasan Jaamici oo ahaa tiirarka beesha Habargidir, xilliga dheer dadkooda iyo beerahooda iyo noloshoodaba sharafkooda ku ilaaliya Shabeellada Hoose, oo marka hore Shabeella Hoose laga qaaday. Saaka xariggaa lagala baxay, waxaana la geeyey gobollada dhexe. Waxaa la qaadayaa maantay Cabdi Salaad oo ah tiirarkii ugu muhiimsanaa ee ummadda Habargidir sharafkeeda iyo karaamadeeda iyo difaacii la dagaalanka khawaarijta muddo dhowr iyo toban sana ka hor ah meesha ku tegey ayaa saaka laga qaadaya, oo ah saaxiibka ugu dhow Xasan Jaamici, oo loo magacaabaya 21aad. Waxaad mooddaa in 21 ragba uusa jirin. Kuwii joogayna xilkaa laga qaadayaa, kuwii Shabeelle joogana waa laga qaadaya. Cabdi Cali Raagi, shaksiga kale oo ugu macquulsanaa beesha Habargidir Shabeelle Hoose, waa laga qaadaya maanta. Xoragaay waxaa laga soo qaaday maalmo ka hor. Afar Shaagle waa la dilay, waa lagu qarxay. Sidaa awgeed waxaadan dareemin weli wixii Muqdisho kaaga dhacay, welina waxaadan dareemaynin waxa Shabeelle Hoose kaaga dhacay. Warkaygu waa xanuun, warkaygu waa xanuun, warkaygu waa xanuun, laakiin inaad dhegaysataan isku daya oo meel aad dhigataan, kadibna aad dhahdaan warsee wax u socdeen. Waa la qaadayaa taliyaha haddii Ilaahay ku reebo commandos Balidoogle, gobollada dhexaa la geenayaa, xariggaa lagala baxayaa. Jaamici waa la qaadaa, gobollada dhexaa la geenaya, xariggaa lagala baxayaa. Cali Xaasho waa la qaadaya, gobollada dhexaa la geenaya, xariggaa lagala baxayaa. Cabdi Salaada maanta la wadaa, xariggaa lagala baxayaa. Mid meel dhexaa lagu dilayaa. War waxaas o dhan oo aan sheegayo, wallaahi ma jecli inaan sheego, xiise uma qabo inaan sheego, faagfaagidda ma jecli, dadka in la isku wadaan rabaa. Laakiin nin laacib ah oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo oo dad naga difaaca aan lahayn oo khatar ah ayaa heshiis la galay dad kale. Ogow, inta kama lagu dilay oo aan qaraabanahay inta Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo wax tiraa male, wax kas u egla lagu dilay, weli qof loo dilay ma aragteen? Sidaa aawood waxaan rabaa, waxaad xasuusanaysaa maxkamaddu hadday kama tahana Qof Habargidir ku socotaa, hadday kas tahana qof Habargidir ku socotaa. Cayrka ayka kuma jiraan, maxaa yeele ganacsataa u talisay. Ganacsade aan waxba u urin, kondomka waa iibinaa. Ganacsade wax kastuu iibiyaa, baktiguu iibiyaa, sankiisa waxba uma uraan, sharaf male, prestige male. Dukaankiisa haddaad soo geshid, 10 xabo kondhom idhiib waa kaa gadaa, 10 xabo qamri idhiib waa kaa gadaa, wax kastoo qashina waa kaa gadaya ganacsadu. Wax ow haya inaa kaga tuur rabaa 6 kiila keen misuu jecel yahay. Ganacsaduhu ma jecla ammaan, alaabtiisa quruxdeeda ma jecla, ka sheekeyntiisa ma jecla, dukaanka iga baxu ku leeyahay. Ummadda kaliya ganacsata u talisaana. Sidaa awgeed, war aniga dowladdan inaan taageero waan jeclahay, laakiin dowladdan waana siibuusaa, waana baaltifaysaa. Dowladdaanu fiiri dadka Xasan Sheekh ninka taliyaha u magacaawday. Xasan Sheekh waa ka miisaan badanya ninkaas ama kasii culusba wuu siibayaa, dhac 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 dhac, waxba nooma ziyaadinayo, wax uu noo ziyaadinayo male. Wuxuu naga siibayaa meesha ugu daran. War ciddaan Habargeeda xaggee ka soo gurma jirtay? Shabeellada Hoose horta laga saaro. War Xasan Sheekha, waxa aa ka baqaysid inaan ka soo gurmadno iyo inaan ka soo gurmanin, meeshan beeraan ku leenahay, waana deganay, waana deganaa doonaa, dadkuna way isdifaaci doonaan. Laakiin waxaa la rabaa dadkan aan intaad midba wadid meel dhexe inta geesa xarga aa kala baxaysid. Ka daa Xasano, wax kaa dhici waa weysay, ka daa. Warkaan history u haysta Cabdi Cali Raagi, Cabdi Salaad, Xasan Jaamici, Xorogaay, taliyihii haddii Ilaahay koriyo commando Shabeellada Hoose laga soo qaaday oo Beledowle joogi jiray. Fiiri Cali Xaashi, haddii Ilaahay koriyo, fiiri, waa la qaadaa, meel dhexaa la geynaa, xilkaa laga qaadaa. Xasan Jaamici waa shaqaynayey, waa dadaalayey, waa nin dadaal badan, waa orod badan yahay, intaasuu shaqaynayey, intaasuu Shabaab la dagaalayay, xargaa maanta laga siibay. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu badbaadiyo, waa nin saaxiib waan jeclahay. Laakiin Cabdisalaad oo ah weliba raggii ugu qiimaha badnaa xilligii Itoobiyaanka lala dagaalayay, shaksi geesi oo sumcad fiican, ciidankii Badbaado Qaran Baraawe wuxuu joogay Buulamareer iyo Shalambood, xogogaal waaye, 15 sano joogay, waa xorogaayoo kale. Waxaa saaka loo soo qaaday ee la yidhaahdo Qaayib iyo halkaasaa ka dagaalgelaysaa iyo Galgaduud iyo 21aad lagu dhiibaa. 21aadkan waxay noqotay meel Habargidir looga soo saaro Shabeellada Hoose. Soo saaro ku bedel, soo saaro ku bedel, soo saaro ku bedel, weliba midmidku ka fircoon yahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, jallaatadan weyn Habargidir laba degmay gaarsiisay, welina waa dhuuqaynaa. Jallaatadan weyn oo daroogaysa waa macaan tahay. Wallahi Saleebaan kursiyaa loo dhiibay, annaka Saleebaana gobolka Banaadir aan joognaa. Warnimayahow, dowladnimadu waa xisaabtan, waa xisaabaan la qaldin, waa xisaab la yaqaano waxa ku soo siyaadiyey, waa xisaab lagu xisaabtamo dadkaaga iyo deegaankaaga iyo dhaqaalahaaga meesha yaallaan. Sidaa awgeed dadkan waa la gaabinayaa. Muqdishona waa ka qayli doontaan, Habargidiri Shabeelle Hoosena waa ka qayli doontaan. Waxaadna uga qaylinaysaan dhiigbaxa idinku socdaa waa ka halis badan yahay dhiigbax bini aadan caadi iyo fahamkooda uu soo qaban karin. Isku soo duuba, waxaan taageersanahay dagaalka Al-Shabaab. Waxaan taageersanahay in haddii Ilaahay ku roon yahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibkii Mahad Maxamed Saad walaalkay ay ku guuleystaan la dagaalanka Al-Shabaab, inay iska dhiciyaan Al-Shabaab, in Shabaab gobollada dhexe laga xoreeyo, in Galmudug 14-ka Agost ay si xornimo u dabaaldegto, in dadkanagu ay noqdaan kuwa qiimo leh, dadkanaga deegaanadu ay horumaraan. Waxaas oo dhan waa jeclahay, laakiin waxaan rabaa, waxaan diidanahay haddii Ilaahay ku roon yahay siibidda iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dikraatooyinka dowladda oo marba qof ka soo kordhacaya, taasoo nin shaqo adag haya oo meel adag jooga oo ciidankiisa maalin dhaweed la weeraray oo dad iyo deegaan badan ka warqaba, dhag lasoo siibayo, dhag lasoo siibayo meel dhexe. Waa meesha Soomaaliya dhan la isugu geeyaa la geynayaa. Ciidan lagama waayin, sargaal lagama waayin, madaxtooyaday dhooban yihiin saraakiil. Waxa loo qaadi la'yahay ma garanayo. Muqdishoy joogaa saraakiil, waxa loo qaadi la'yahay ma garanayo. Midka furunta jooga waxa loo soo qaadayo, Baraa wuu joogaa, soo qaad. Haddii Ilay guuro, Shalaambodu joogaa, soo qaad. Buulamaroru joogaa, soo qaad. Afgooyu joogaa, soo qaad. Janaalu joogaa, soo qaad. Qoryooleyuu joogaa, soo qaad. Waxa uun loo wado Habargidir ma yahaa, soo gudbi gobollada dhexe gee. Gobollada dhexe marka la geen xilkaa laga qaadaya. Cabdisalaadow, nimaan jeclahaa tahay, Ilaahay cimrigaaga ha barakeeyo. Shaksiyadaadaan aqaanaa, Xilli adagaan ku aqaanay, waxaan ku aqaanaa haddii Ilaahay ku reeya mar kasta oo adag saa usoo gudmatid. Ilahay waxaan kaga baryaa cimri iyo caafimaad. Sidoo kale Xasan Jaamici saas oo kale. Waxaan rabaa inaan dhaho Cabdi Cali Raage, shakhsiyaadka ugu macquulsanaa Bancroft inuu yahaan u maleeyaa, weliba ciidanka Danab. Isagana haddii Ilahay ku reeyay xaggaa loo wadaa. War meesha balaayo marka qofka la geeyo asagoo Galcad taagan xilkaa laga qaadaa, iyo Ceeldheer asagoo taagan xilkii laga qaadaa, intana waa laga qaadaa. Ma Lafta Garanaa lagula heshiiyey? Ma dowlad soo socotaa lagula heshiiyey? War Xasano, cidda aad la dagaalaysa cid hadda joogta ma ahan, waa ciddee? Mana la fahmi karo, mana la fahmi karo, wax fahmaana ma jiraan. War jallaatadan weyno Xasan Sheekh uu noo dhiibay, war jallaatadan waa daroogaysan tahay, war jallaatadan waa daroogaysan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud, jallaatadan waa daroogaysan tahay, naga bedel. War Xasanow, cadowgaaga maahin, war tolkaa aan nahay, war dadkanaga. Xasanow, gaabinta kadaa, kadaa gaabinta, magaca jiri, magaca jiri, gaabinta kadaa. Waa Jamaalo kule. Haddii la aamusana waa afsalax ku dheg, haddii la hadlana ariga weer ku dayn maayo. Haddii la aamusana waa afsalax ku dheg, haddii la hadlana ariga weer ku dayn maayo. Hal sargaal meel uma magacaabi kartid. Kuwii jooga 15 sano ka horna waa la siisiiba, soo bax, meel dhexaa la geenaa. Markii meel dhex xariggaa lagala baxaa, soco, Gaalkacyo agtooda ma taagan tahaa, soco. War Xasanow, dagaalka noocaana haddii Ilaahay goormaa goormaa noo qaaday? Kuma qabna annaka. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho dowladnimadu waa seef khatara, dowladnimadu waa seef halisa, dowladnimadu waa wax lagu kala adkaado, dowladnimadu nina gobay ka dhigta, nina gun, dowladnimadu waa qalin very danger, dowladnimadu waxay rabtaa nin u fiirsada, dowladnimadu soo jeed joogtahay rabtaa, dowladnimadu xisaab joogtahay rabtaa. Sidaa awgeed intaan ninkaan fahmin, anugu Xasan waa taageersanahay, madaxweyne dan qaran, madaxweyne guuleyso, qaraabaan nahay. Soomaali uma talisid, Hawiyaa u talisaa, annakaa noo talisaa, annakaa ku taageernay, intaasaan ku taageersanayn. Laakiin madaxweyne, seeftan iyo haddii Ilaahay kurooyay jalfistan bad cop good copkan zaa'idka, madaxweyne kale yare. Mar labaad waxaan rabaa inaan dhaho muddo sanad ku dhowaada tolkay waxaan u sheegayey anuu dowladda taageersan, Habargidiray waa ka shallayi doontaan maxkamaddii Dable Ciidiid xukuntay ee adinka lagaa qaaday. Maxkamaddu ayadaaba booliy, annakana laka dhacay, ayadoona laka dhacay, cidaan annakeen ma bursanaysa haddana. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho maxkamaddii waa ka shallaynaysaan, waana ka shallaayi doontaan. Ayadaa ku xukumaysa, ama kalaa wata jar ama meel kale joog, waraaqdaa ka soo baxaysa, gurigaagaa la duminaa, ka tarbiyadaa daba socda. Waxaan adig ahayn lama daba socdo. Ilaa eedaboorka dadkii laga raray, ilaa meeshan baabuurta Xasan Sheekh uu ka raro, ilaa meel kale, wax aan tolkay ahayn oo Xasan wax ka qaadaa male. Dowladnimada la sheegayo ma haddii Ilaahay kurooy mala kala diirana. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho dowladnimada waa rabnay, waana rabi doonaa, balse waxa aan sheegayo goor dambay dadku ogaan doonaan, dareemi doonaan, kana xanuunsan doonaan. Shabeellada Hoose Habargelinta joogtaahow, waa qayli doontaan, waa caban doontaan, waa gariiri doontaan. Jamaal, war inta hadda warkaan aan sheegayo oo aniga xanuunku igu haya, adinka difaacin idin noqdaan rabaa in adinka la idin yidhaahdo war qaar nooloo wax fahamsana ku jira, si aa u badbaadaan kuwiina Shabeellada Hoose joogo. Intaasaan ugu dan leeyahay, laakiin ma dareemaysaan, jallaataa dhuuqaysaan. Jamaal waxaa is leedihiin haddii Ilaahay ku rooyay qaar basiba ii arkaan. Isku soo duubo, waa Jamaal harka maran side howle uma yara, habaarna u dheer. Waa Jamaal oo tolkiis markaas aysan fahmaynin, la gadaal dambe ay fahmi doonaan. Iska dhaafa walaalayaal, tolkay Habargirow, jallaatadan weyn oo darowgaysan oo aadka u macaan oo dhowqaysaan oo aad leedihiin haddii Ilaahay guranayo dowladda waa fiican tahay, waa dowladdeennii, laakiin dowladda waxaa la rabaa in wax aan markay noo imaanaysa aan haysanay ay wax noogu darto. Wixii aan haysanay inay naga qaada maaha. Kuwa haddii Ilaahay ku ron yahay dadkanaga noo ilaalinayey oo deegaanka joogay oo beeraha naga noo ilaalinayey in la siibo maaha. Ma la waayin ciidan sargaalna lama waayini, xagga marka la geeyana in xilka laga tuuro maaha. Intaasaan sheegaa iyo in ka badan. Garsoorka ninka kuu diiday waa ku xasday haddaad fahmaysa, haddii kaleba Saleebaan walaalahay sheer kale ofishaale dadkii ugu horreeyo ka bannaan baxay oo Hawiyaa oo Farmaajo ku bannaan baxa oo haddii Ilaahay koriya habeenkaa la yaabo oo habeenkii oo dhan la banxday ahayeen, degmay waayeen. Wax weyn in la sii ogeystaan jallatay dhuuqaya darogaysan waa kursiga Caliyara Cali oo Habargidir oo dhan lahayd, oo mar Saruur ku fadhiyey, oo mar ay ku fadhiyeen Sacad, oo mar hadda Saleebaan ku fadhiyo, oo cidaan ku fadhiisay, Macaayira ku fadhiistay, Saruura ku fadhiistay, Saleebaana maanta ku fadhiyay, mar hore uu fadhiistay, marna Sacad. Habargidir afarta Habargidir oo ku fadhiistay kursigaas. Wax weyn in la helaa la moodaa. Isku soo duuba walaalayaal, Xasan waa madaxweynaheennii, laakiin Xasan waxaan rabnaa.
Dad la eg oo ku nooca oo ku fikira oo so u xisaabtamaya ayaa noo ag joogin. Ganacsatu Xasan nagala tashanayaa, ganacsatan waxba uma soo uraan. Guul iyo gobonaan ku rajaynaya. Waa Jamaal oo kale ta dambaa daran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.